Madaxdii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu wadaa in ay gaaraan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Waxaan kula wadaagayaa xogta safarka madaxdii hore ay ku tegayaan magaalada Garowe iyo sidoo kaleeto waxyaabaha dabcan laga filan karaya ayaan halkan kugula wadaagaynaa, adiguna soo dhawow. Aan ku bilaabe, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta lagu wadaa inay gaaraan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Waxay sidoo kale wararku sheegayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed isaguna uu tegi doono, uu ku wajahan yahay magaalada Garowe xarunta maamulka Puntland. Safarkan madaxdii hore ee Soomaaliya ay ku tegayaan Garowe ayaa lagu sheegay inuu salka ku hayo wada tashiya, isla markaana ay kulamo kala duwan oo ay la qaadan doonaan madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin kale oo tegaya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Sid mudan in madaxdii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin kaleba ay kasoo horjeedaan wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ah oo ay doodiisa ay wadaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dabcan markaasi ku dhiira waayeen baarlamaanadii hore ee dabcan baarlamaanka hadda jira ka horreeyey. Hase yeeshee dowladda ayaa hadda waxay dooneysaa in arrintan markaasi dabcan ay ka dhabayso, islamarkaana lasoo gebagabeeyo dooda dabada dheeraatay ee dastuurka kumeel gaarka ah dhamaystirkiisa oo ay dooneyso markaasi hadda in la dhamaystiro. Waxa ay safarka madaxdii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ay ku tegayaan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland uu kusoo aadaya iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kaleeto maamulka Puntland, islamarkaana hadda ay socoto dood adag oo ku aadan wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo dabcan ay kasoo horjeedaan markaasi siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto madaxdii hore ee dalka. Haddaba daawade, wixii warar ee kasoo kordha safarkan madaxdii hore la sheegay inay ku tegayaan magaalada Garowe ee salka ku hayo kulamo wadatashi ah iyo sidoo kaleeto dabcan waxyaabaha laga filan kara, halkan ayaan kugula wadaagi doonaa haddii Allah awoodalo raalli ka noqdo. Adiguna sidaad u aragto qaybta hoose ee faalada noogu reeb.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.